Berrito oo bisha May ay tahay 3, aroorta hore waxaa ka bilaaban doona magaalada tan London doorashada duqa magaalada iyo golaha deegaanka. Qarax ismiidaamina oo ay ku dhinteen ugu yaraan lix qof oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya oo shalay ka dhacay degmada Dhuusamareebna waxaa dhinacyo badan iminka ay soo jeedinayaan cambaarayn. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maanta wuxuu ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayo maalinta shaqaalaha adduunka oo ku beegan maanta oo bishu ay tahay 1da May. Maamulka Puntlandna waxa uu bilaabay bixinta ruqsadda baabuurta lagu wado oo cusub, taasoo la siinayo wadayaasha gawaarida, iyada oo sharciga wadida baabuurtana la adkeeyey. Berrito oo bishan May ay tahay 3, aroorta hore waxaa loo dareeri doonaa doorashooyinka golaha deegaanka ee magaalada tan London iyo tanduqa magaalada. Waxaa fooda isku haya labada musharax ee kale ah Boris Johnson oo isagu ah duqa magaalada London ee iminka una tartamaya xili kale inuu xilka qabto xisbiga muxaafadka ah amaba Conservative-ka, iyo duqii hore ee London Ken Livingstone oo isagu u tartamaya xisbiga shaqaalaha ee Labour-ka. Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa isha ku haya sida doorashadu u dhacayso.
Aamina, aad baa u mahadsan tahay. Dabcan berrito waa maalinta ay dhici doonaan doorashooyinka duqa magaalada London loo tartamayo. Waxaanad moodaa in rag aad u fara badan ay u tartami doonaan, laakiin waxaa uga cadcad duqa magaalada London xilligan haya Boris Johnson oo xisbiga Conservative-ka ka tirsan iyo meeyarkii hore ee magaalada tan London Ken Livingstone oo isna ka tirsan xisbiga shaqaalaha ee Labour-ka. Waxaa kaloo iyana jiri doona xubno u tartami doona deegaanada ama xaafadaha oo golayaasha deegaanka raba inay ku soo biiraan. Guud ahaan markaa doorashadan beritoole ayaa inta badan dadka magaalada tan London ay u dareeri doonaan, waana meesha ama xilliga dadku ay qaataan go'aamada la xiriira in la hormariyo guud ahaan adeegyada ay u baahan yihiin maalmihii ugu dambeeyey. Dabcan sida aan la soconno, labada musharaxa ugu waaweyn ee duqa magaalada tan London u tartamaya waxa ay la kulmayeen guud ahaan jaaliyadaha kala duwan iyo dadka dalkan ku dhaqan, gaar ahaan magaalada London. Sidoo kale waxaa iyana la filayaa in doorasho ay ka dhacdo magaalada Liverpool oo markii ugu horreysay duqa magaaladaasi la doorto, inkastoo ay jiraan afti dhinaca kale magaalooyinka qaarkood sida Birmingham oo kale dadkooda weli ay wadaan oo ku saabsan iyana in mustaqbalka ay heli karaan cod inay doorasho ku doortaan qofka hogaamiyaha noqonaya, halka siyaasaddu hadda ay tahay marba xisbiga ku guulaysta in maamulka uu hayo. Inta badan doorashooyinka berito dhacaya dabcan waxaa ka qayb qaadanaya ama ka qaybgelaya dadka haysta waraaqaha codbixinta ee horey isu diiwaangeliyey ee ah dadka British citizenka loo yaqaano ama dadka dalalka barwaaqa sooranka ah ka tirsan iyo dadka midowda reer Yurub. Waxaana dabcan ay noqonaysaa arrin aad iyo aad dadku ay xilligan ugu diyaar garoobayaan.
Qarax ismiidaamin ah oo ay ku dhinteen ugu yaraan lix qof oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya oo shalayta ka dhacay degmada Dhuusamareeb ayaa waxaa dhinacyo badani ay iminka soo jeedinayaan cambaareyn ka dhan ah ciddii qaraxaasi ka dambeysay. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, waxaana afhayeen u hadla kooxda uu sheegay in uu aargoosi u ahaa dilkii Maraykanku ay dileen 2008-dii Aadan Xaashi Cayrow oo ka mid ahaa aasaasayaasha Al-Shabaab, taasoo ku beegnayd 1dii bisha May ee sanadkii 2008. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagu ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya kana soo jeeda gobolkaasi amaba degmada Dhuusamareeb ee qoraxu ka dhacay ayaa waxa uu nooga waramay maanta dareenkiisa ku aadan qaraxa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan anigoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, halkan tacsi uga dirayaa xildhibaanadii shalay ku geeriyooday, saaxiibadii ahaa magaalada Dhuusamareeb, qaraxii ninkii naftihaliga ah u geystay, xildhibaan Seeraar iyo xildhibaan Cabdiweli iyo saraakiishii kale, shacabkii meesha ku dhintay intaba tacsi ayaan halkan uga dirayaa. Dadaan aqaani ahayn xildhibaanada aad ula soo shaqeeyey, waxgarad ah, ku mashquulsan deegaanadooda inay nabad iyo maamul ka sameeyaan. Waxaan kaloo ragga kaloo siyaasiyiinta oo hal meesha ku dhaawacmay oo xildhibaanada qaar xildhibaanada yihiin, qaarna siyaasiyiin ay ahaayeen iyo wasiirro hore, Sida xildhibaan maaragtay Cabdisaaq Biixi iyo xildhibaan Xuseen Warsame iyo siyaasiga ama wasiirkii hore ee ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Axmed Cabdisalaan iyo dad kaloo ku dhaawacmay, waxaan halkan uga rajaynaya in Ilaahay caafimaad iyo bogsiimo uu siiyo, taasna ay nagu dhiiragelisay inaan hawsha meesha ka sii wadno iyo nabadeyntii. Waxaan ugu baaqayaa dowladda ku meel gaarka inay dadkaas gargaar caafimaad degdega ay la gaarto, shacabka iyo dadweynaha ka soo jeeda deegaankaasna ay dadkaas ay ku halaynin keliya dowladda ku meel gaarka ay gacan iyo garab ay ka geystaan sidii dadkaas dhaawacooda loo daawey lahaa, dadkii dhibaataysnaa oo dhibaatada wax ku gaareen meeshan loo gargaari lahaa. Waxaan mar kale ku celinayaa in dadweynaha ka soo jeeda deegaankaas aysan ku halaynin keliya dowladda ku meel gaarka, gacan ka geystaan dadkaas naftooda u horay inay deegaanadaas nabad iyo ka keenaan maamul, inay gacan ku siiyaan arrintaas. Waana mahadsantihiin.
Dhanka kalena, dhowr qof oo iyaguna ku dhaawacmay qaraxaasi ayaa maanta waxaa loo qaaday daweyn dalka dibadiisa ah. Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusay maalinta shaqaalaha adduunka oo ku beegan maanta oo ay bishu ahayd, aan iraahde oo ku beegnayd shalay oo bishu ahayd 1 waa bisha Meeye. Munaasabadda waxaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan noo soo diray.
Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamanka, madaxda ururada haweenka iyo mas-uuliyiin kale, islamarkaana lagu maamuusayey 1da bishan May oo ku aadan maalinta shaqaalaha adduunka, ayaa maanta lagu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay khudbado ka jeediyeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ayaa dhammaan waxa ay hambalyo u direen maalinta shaqaalaha adduunka, iyagoona ka sheekeeyey waxqabadka shaqaalaha caalamka. Fanaaniinta hobolada qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi oo qayb ka ahaa munaasabadaasi ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigeen heese iyo ruwaayado ay ugu talagaleen in ay ku maamuusaan maalinta shaqaalaha adduunka. Wasiirka wasaaradda shaqada, horumarinta shaqaalaha, dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya Maxamuud Jirde Xuseen oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu hambalyo ku aadan munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka u diray dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed, isagoona sheegay in wasaaradooda ay xil ka saaran tahay in ay shaqo u raadiyaan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaana uu ka hadlay qorshe ay wasaaradoodu shaqo ugu raadinayso dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho.
Wasaaraddu waxay baryahanba la shaqaynaysay oo muddo ka shaqaynaysay ILO-da, International Labour Organization baa la yidhahaa. Waxay wadaa mashruuc shaqada hufan, taasoo ujeeddadu ay tahay tripartite weeye, saddex qodob: shaqaalaha, loo shaqeeyaha iyo dowladda, si shaqa abuur lagu sameeyo dhalinyarta, xirfado loo abuuro, horena loo mariyo aqoonta iyo tayada shaqada.
Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gabagabadii munaasabadaasi hadlay ayaa waxa ugu baaqay dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed inay bixiyaan canshuurta si dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay awood ugu yeelato in ay bixiso mushaaraadka shaqaalaha dowladda, islamarkaana shaqaalaha Soomaaliyeed ay u helaan xuquuqdooda.
Maxaa yeelay canshuurtu waa tan dib ugu laabanaysa dalka horumarkiisa. Mushaaraadka ciidanka laga bixinaa, mushaaraadka shaqaalaha laga bixinaa, horumarintiyaa laga sameynaa. Runtii waxaan ku tilmaama ma aqaan, laakiin Soomaalida waxaa muddaa dhinaca canshuurha la bixiyada aada uma jecla. Dal lama dhisi karo, yacni maalin walba ma la tuugsanaa, ma dhici karto. Yacni waa inaan bixinaa canshuurta, waa inaan ka bilownaa yacni ma taqaannaa hay'adaha dowladda in laga bilaabo. Waxay u baahan tahay hawl fara badan. Ma raba aad inaan ugu sii dheeraado, keliya inaan munaasabadan uga hamaleeyo shaqaalaha Soomaalida, shaqaalaha adduunka. Ujeedadeennuna waxay tahay in sanadkan waxaan hubaa in shaqo badan ay abuurantay. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda ugu yaraan 10% inay kor u kacdo shaqa helidda.
Maalinta shaqaalaha adduunka oo sanad walba looga dabaaldego adduunka ayaa waxaa xilligan ay ku soo beegantay xilli shaqa la'aan baahsan ay ka jirto gudaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana boqolaal dad oo Soomaali ah aysan haynin wax shaqo ah. Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday in dayactir laga bilaabayo cisbitaalada magaalada Muqdisho, islamarkaana waxa ay hay-adaha dowladda ee kala duwan ugu baaqdo inay dayactirka gacan ka geystaan. Warkan waxaa noo soo diray Maxamed Maxamuud Timcadde.
Xaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska wasiirka caafimaadka ee xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya, islamarkaana uu ku saxiixnaa wasiirka caafimaadka Dr. Cabdicasiis Sheekh Yuusuf, ayaa waxaa lagu sheegay islamarkaana lagu ogeysiiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda kumeel gaarka in dhismo cusub lagu sameyn doono isbitaalka Laasaleti ee ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana ka mid ah isbitaalada qadiimiga ah ee ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Waxaana war-saxaafadeedka ku qornaa sidoo kale in maamulka isbitaalkaasi gebi ahaan uu halkaasi isaga tago, islamarkaana uu kusoo wareejiyo gacanta wasaaradda caafimaadka, si wasaaraddu iyada ay ugu wareejiso hay-ad la yidhaahdo United Arab Emirates, taas oo la sheegay in isbitaalku iyadoo ay dhisi doonto islamarkaana ay ku shaqayn doonto. Hase ahaatee, war-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in maamulkii isbitaalkaasi gacanta ku hayay dhammaantoodba ay guud ahaan isaga tagaan meesha si halkaasi isbeddel ugu dhaco. Isbitaalka Laasaleti ayaana waxaa lagu daweeyaa maalin kasta boqolaal dad ah, kuwaas oo qaarkoodna kusoo dhaca cudurka kalooraha ama shuban biyoodka, iyadoo isbitaalkaasina si lacag la-aan ah loogu daweyn jiray dad fara badan oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxaana maamulkii isbitaalkaasi gacanta ku hayay ay u sheegeen shacabkii ay shaqada u hayeen in gebi ahaanba isbitaalkaasi ay isaga baxeen, islamarkaana alaabahoodii ay kasoo rarteen. Waxaana sidoo kale maamulkii isbitaalkaasi uu sheegay in isbitaalku uu ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka, wasaaradduna iyada u madax bannaan tahay in ciddii ay doonto ay ku wareejiso. Cabdi Siyaad Cusmaan oo ah maamulaha xafiiska hay-addii gacanta ku haysay isbitaalkaasi ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay in dhammaan shacabka Soomaaliyeed uu u sheegayo in iyaga alaabahooda ay kala baxeen isbitaalka Laasaleti, xilligan wixii ka dambeeyana aanu halkaasi ku shaqayn doonin, islamarkaana shacabku ay isku tashtaan.
Waxaa dhacday oo maanta isugu keen yeeray oo arrin noqotay nasiib darro ah in hay-adda Gift of the Givers waraaq loo keenay ku asteysan taariikh 28-ka bishii hore, bishii afraad. Waxayna waraaqda hay-adda soo gaartay 30-ka bisha, 2 maalin kadib, xilli casir ah, iyadoo hay-adda lagu amray inay shaqadii ay ka waday isbitaal Nasareti ay ka joojiso. Isbitaalka maalin walba waxaa lagu arki jiray 150 ilaa 200 oo patients ah, waana isbitaal inta badan backup u ahaa dadka Soomaaliyeed siba gobolka Banaadir, oo inta badan inta bukaan loo aruuriyo dad aan u dalbi jirnay South African experts doctors. Waxaa dhacday taariikhdii 2 maalin kadib waraaqdii inay heshay. Intaa waraaqdan helin horteeda, hay-adda Gift of the Givers waxay haysatay waraaq permission ah oo ku asteysan 28-ka Sebtembar sanadkii hore oo loogu fasaxay inay ka shaqeyso isbitaal Nasareti.
Isbitaalka Laasaleti ayaa horay dad fara badan loogu qaban jiray daweyn kala duwan, iyadoona xilligan aan la ogeyn waxaa haleeli doono dadkii halkaasi ku jiray iyo sidoo kale mustaqbalkooda dambe, maadaama dad fara badan oo xanuunsan hadda ay jiifaan gudaha isbitaalka Laasaleti ee magaalada Muqdisho. Maxamed Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi ka socda dowladda Sacuudi Carabiya ayaa maanta Muqdisho tagay, waxaana ay ku dhawaaqeen ama ay sheegeen inay magaalada ka bilaabayaan mashruuc ay dhowr ceel kaga qodayaan. Warkan waxaa noo soo diray Cabdiqaadir Cumar Cabdulle.
Wafdigan oo ka socday dowladda Sacuudiga islamarkaana maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulamo la qaatay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada oo uu hogaaminayo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha dowladda Sacuudiga kaga aadan garab istaaga shacabka Soomaaliyeed ee ay halageeyeen dagaalaha iyo abaaraha. Waxa ayna sheegeen inay si aada u garab istaagayaan dadka Soomaaliyeed sidai ay uga caawin lahaayeen arrimo fara badan oo ay ugu horeeyaan in magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka laga hirgeliyo ceelal biyoodyo. Waxa ayna ka warbixiyeen wafdigan in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ugu soo deeqday Soomaaliya ilaa iyo 150 ceelbiyood, kuwaas oo si dhaqsiya loo doonayo in laga hirgeliyo magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale. Waxaana wafdigana ay sheegeen in haatan laga bilaabayo degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Hodan iyo Heliwaa ee magaalada Muqdisho, iyagoona isla maanta booqday laba ceelbiyood oo halkaasi laga hirgelinayo. Markii ay soo idlaaday booqashadooda kadib ayaa si wada jira waxaa warbaahinta ula hadlay xubno ka mid a golaha wasiirada iyo Dr Maxamed Shaafi oo hogaaminaya wafdigaasi. Ugu horeyn ayaa halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka macdanta iyo biyaha ee xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo uga mahadceliyay dowladda Sacuudiga iyo caalamul Islaam sida ay Soomaaliya u garab taagan yihiin.
Waxaase maanta aanu u joognaa oo aanu munaasabadii ceelashii ugu horreeyay aanu laga qodayo maanta ka qayb galnay.
150 ceel oo Soomaaliya ugu soo deeqday Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda iyo magaca anoo ka hadlaya xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed, runtii waxaan ugu mahad celinaynaa boqorka Sacuudi Carabiya, boqortooyada Sacuudi Carabiya, shacab iyo xukuumad intaba. Waxaan ugu mahad celinaynaa gargaarka ballaaran ee ummadda Soomaaliyeed mataqaana ugu soo gudbay.
Dr Maxamed Shaafi oo hogaaminayay wafdigaasi ayaa dhankiisana waxa uu sheegay in dowladda Sacuudi Carabiya ay mar walba garab istaagan tahay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka danqadaan dhibaato walba oo soo wajahda, haatanna ay sii kordhin doonaan inay kala qayb qaataan inta Soomaaliya ay cagaheeda isku taagayso.
ونحن هنا اليوم وباسم معالي الأمين العام لمنظمة التعاون الإسلامي البروفيسور أكمل الدين إحسان أوغلي نفتتح العمل معا في مشروع ومنحة صاحب السمو الملكي الأمير نايف بن عبد العزيز آل سعود يحفظه الله في توفير مياه الشرب الصالحة في الصومال عبر حفر 150 بئرا ارتوازيا في كافة أقاليم الصومال في الجنوب والوسط، كترجمة فعلية لهذه النوايا الصادقة والمبادرات الرائعة.
Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka ganacsiga Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif oo gebagabadii kulanka la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu carabka ku dhuftay inuu uga mahad celinayo caalamul Islaam gurmadkii ballaarnaa oo ay u sameeyeen tan iyo markii abaarihii ay ku dhufteen Soomaaliya sanadkii aynu kasoo gudubnay bartamihiisa, isagoona si gaara u xusay dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya inay had iyo jeer dadka Soomaaliyeed caawinaad u fidiso.
Sidii madaxdii igu horreysay iyo culimmadaba ay sheegtay, ma aha mid hadda bilaabatay tacaawunka iyo gargaarka ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa runtii mid taariikhi ah oo muddo dheer oo sanado badan laga joogo ummadda Sacuudiga iyo shacabkeedaba ay walaalaha Soomaaliyeed gargaarahayeen. Runtiina waxaan uga mahadcelinaynaa markastana aan leenahay Ilaahay waa mahad leh sida walaaltinimada ay noo garab joogaan, waan uga mahadcelinaynaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa markii dhibaato ay dhacdo waxaa la xasuustaa qofka adiga, maxaan ku dhahday, walaalka ah waa qof markii dhibaato dhacdo kusoo gurmada. Markaad wanaagsan tahay waxaa laga yaabaa inaan ku imaanin. Taana waxay xaqiijinaysaa sida ay kamid u noqotay Sacuudi Carabiya ee walaalihii islaamka ahaa ay noo soo gurmaday ee kamid ahaayeen, runtii ayna mudan tahay in la xuso hadday kaa maqan yihiin hataa. Sidaan isleeyahay haddii aan ayaga la joognana waan xusaya Sacuudi Carabiya, walaalihii Turkiga iyo Kuwait, Imaaraadka iyo islaamka oo dhan siday noo soo gurmadeen. Runtii waxaan isleeyahay waa waxaan ilaawi karin.
Beesha caalamka iyo wadamada islaamka ayaa hore waxay u muujiyeen taageeratii ugu ballaarnaa tan iyo sanadkii aynu kasoo gudubnay bartamihiisa, markii abaaro xoogan ay ku dhufteen qaar ka mid a gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo aada u dhimay baahi iyo macluul ka jirtay qaybo badan oo ka mid a dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada koonfureed. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV, Muqdisho.
Ganacsatada suuqa Bakaaraha qaarkood oo dhowaan ganacsigoodii uu ka burburay ayaa codsaday in gacan laga siiyo sidii ay dib dambe ugu agaasiman lahaayeen goobahoodii ganacsiga. Waa kan Maxamed Maxamuud Timacadde oo warbixintan Muqdisho nooga soo diray.
Suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ah saylada ugu weyn ganacsiga magaalada Muqdisho ama guud ahaan dalka Soomaaliya, ayaa waxaa weli ka soconaya burbur maamulka gobolka Banaadir halkaasi uu ka sameynayay, islamarkaana dhammaan lagu nadiifinayay qashinka kala duwan iyo sidoo kale sandaqadaha ku yaala meelaha wadooyinka ah iyo afaafka hore ee jidadka soo gala suuqaasi. Ayaa waxaa sidoo kale halkaasi qaar ka mid ah ganacsatadu ay dalbadeen in maadaama la burburiyey goobahooda la geeyo meel ay ku ganacsadaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddo 30 cisho hore ugu qabtay ganacsatada sandaqadaha kule gudaha suuqa Bakaaraha in gebi ahaanba halkaasi ay isaga baxaan, ganacsigoodana ay meelo kale u rartaan, inkasta oo maamulka gobolka Banaadir uu si cad u shaacinin halka ganacsatadaasi ay tegayaan. Gudoomiyaha ganacsatada suuqa Bakaaraha Cali Maxamuud Siyaad Cali Dheere ayaa waxa uu sheegay inay aada uga xun yihiin in dadku ay waayaan meel ay ku ganacsadaan, balse ay soo dhoweynayaan in la burburiyo sandaqadaha ku yaala meelaha wadooyinka ah si loo xaqiijiyo ammaanka guud ee suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.
Alxamdulilaah, waxaa jirta in maalmahan maamulka gobolka Banaadir oo howlgallo ka waday suuqa Bakaaraha oo jidadkii furitaankiisa hadday noqoto, qashinka xaaqidiisa hadday noqoto, haddii ay noqoto amniga sugitaankiisa hadday noqoto, waxyaala fara badan oo shacabku aada ugu diirsadaan inay qabteen. Laakiin Soomaalida maxaa ku mamaadaa nin wixii mataqaanaa u fiican nimay u daran yihiin baa la yidhahdaa.
Marka shacabka Soomaaliyeed oo masaakiinta oo barakaca iyo qaxootiga dib ugu soo laabtay caasimadii ama ka soo noqday meelihii ay ku barakaceen oo u soo laabtay inay meelaha ay ku ganacsadaan oo wax yaroo fara agaaguma ka bilaabay suuqa ayaa maalmahan waxaa lagu waday mataqaan in la nidaamiyo.
Cali Maxamuud Siyaad Cali Dheere, gudoomiyaha suuqa Bakaaraha, ayaa waxa uu sidoo kale ka codsaday maamulka gobolka Banaadir in loo helo ganacsatada laga dumiyey sandaqadahooda meel ay ku ganacsadaan amaba la geeyo suuqyo cusub. Waxaana uu sidoo kale sheegay in ganacsatadu ay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya si loo xaqiijiyo ammaanka guud ee suuqaasi.
Maamul kasta oo shacab dowladda maamula, dowladdu waa shacabka, ilaa waxaa la yidhahdaa ciridka iyo ilkaha waxaa weyn, muxuu ahay, ciridkaa weyn. Marka shacabku waa ciridkii, shacabku waa saldhiggii. Waxa weeye marka bacdamaa ay sidaas tahay, waxaan jeclaan lahayn in aan shacabka Soomaaliyeed oo masaakiinta oo qaxooti ka soo barakacay inaan la layicin oo maaragtay lagu ogaado meel ay maaragtay dowladdu markii maamulka wax nidaaminayo cidda uu ka qaadayo waxa waa inuu u diyaariyaa meeshii la geyn lahaa.
Waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho burburinta sandaqadaha yaryar ee ku yaala meelaha wadooyinka ah iyo sidoo kale sandaqadaha ku yaala afaafka hore ee wadooyinka soo gala suuqa Bakaaraha, iyadoo ganacsatada halkaasina ay sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin halkii ay ku ganacsan lahaayeen. Inkastoo maamulka gobolka Banaadir oo howshan wada uu ku macneeyey in la xaqiijinayo ammaanka guud ee magaalada Muqdisho.
Munaasabad dhaqaale loogu yaboohayo jaamacadda Berbera ayna ka qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa dowladda ayaa waxaa lagu qabtay dhismaha jaamacaddaasi. Jaamacadda oo muddooyinkii dambe xidhnayd dhismana lagu wado ayaa munaasabadii saaka waxaa shariikadaha isbarkan ee Somtel iyo Dahabshiil ay ku dhawaaqeen inay u dhisayaan jaamacadda maktabad casri ah oo agabkeedu u dhan yahay. Sida uu warkan Berbera nooga soo diray waryaheena Yaasin Jaamac.
Badda ee magaalada Berbera oo dhisme casriyeen ahi ka socday muddooyinkii u dambeeyey, laguna baaqay in ciddii wax ku darsanaysa ay u furan tahay, ayaa saaka xaflad lagu qabtay hoolka jaamacadda. Waxaa shirkadaha isbarkan ee Somtel iyo Dahabshiil ay ku dhawaaqeen in ay jaamacadda u dhisi doonaan laybareeri casri ah, dhigna doonaan wixii agaba ee laybareeri looga baahnaa. Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ugu horreyn ka hadlay barasaabka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan iyo madaxa shirkadahan isbarkan Keyd Cabdilaahi.
Howlaha horumarinta, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay wadooyinka, hadday tahay dhinacyo badan, shirkaddii ugu horreysay ee maanta ka soo qayb gasha inay gobolkan waxtar kan oo kale ah ka samayso, marka hore aad iyo aad baan u hambalyanaya. Shirkadaha kalena waxaan rajaynayaa inay iyaguna dadaal taas oo kale ay sameeyaan.
Waa fursad lagu eegayo qaybta waxbarashada. Waa xaqiiqiyan seven weliba ama wakti waliba wuxuu leeyahay xilligiisa. Maalin waxaanu taagnayn in laga hadlayay ninka qoriga sita ee askariga ah iyo sidii loo dib loogu dhigi lahaa. Maalin waxaa laga hadlayay odayga ama madax dhaqameedyada in ay dalka iyo nabadda ururiyaan.
Sidoo kalena waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda badda ee Berbera Kabtan Cabdiraxmaan iyo isduwaha guud ee waxbarashada gobolka Saaxil Ibraahim Digaale.
Hay-adahan ganacsiga ah ee Soomaalidu waxay aada iyo aada uga dhaamaan kuwa kale. Maxaan ku idhahday, maadaama maantay Dahabshiil Group ay yihiin shirkadda keliya ee maanta habeynta library-gan ku howlan.
Maamulka shirkaddan Dahabshiil inay aanay halkan ku koobnaaneen, waxbarashadii gobolkana ay daaqadoodu bannaan tahay oo aan mustaqbalka ka sugayno kaalintii ay kaga hagaagi lahayd. Maanta waxbarashadu waa furihii nolosha, waxaanaan markaa u soo jeedinaynaa inay nagala qayb qaataan horumarinta waxbarashada.
Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada Berbera.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa raashin deeqa gaarsiiyey dadweyne xoololey ah oo dhowaan ku ceyrtoobay oo xoolihii uga dhammaadeen abaaro dhowaan ku dhufatay jiidaasi. Warkan waxaa noo faahfaahinaya Bashiir Ibraahim oo Burco jooga.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta deeq raashina gaadhsiiyey dadka danyarta ah ee xoolodhaqatada ah ee ku nool deegaamada miyiga ah ee gobolka Togdheer, kuwaas oo ay xilligan la soo darseen Duruufo adag oo isugu jira kuwo nololeed iyo weliba kuwo dhaqaale. Qoysaska deeqda raashinkaa loo qaybiyey ayaa ku nool deegaamo kala duwan oo hoos yimaada gobolka. Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubax ayaa sheegay inay raashinkan gaadhsiiyeen tuulooyinka ay ka midka yihiin Kaladhac, Xaqayamalaas, Wadha, Shansha Cadde, Balle Calanle, Taalabuur iyo weliba kuwo kale.
Mahadnaqaynaa ka degme ahaan iyo ka magaalo. Waxaan idinka mahadnaqay oo aanay taan khayr qabtana waa wax Islaam soo bixiyey oo tayay leeyihiin tiradooda asaleshinkeena fadii rajeynaya inaanay ahanin tii ugu horreysay, tii ugu dambeysay ay ahaato tii ugu horreysay ay noo keenaan walaalaheenna Hay'atul Ighaatha.
Geestiisana xogeeyaha gobolka Togdheer Maxamed Faarax ayaa isna waxa uu tilmaamay inuu gaadhsiiyey deeqda raashinka ah tuulooyinka ay ka midka yihiin Ciisha, Didinta, Booraamo, Boodhley, Kalbare iyo kuwo kale. Waxaanu tilmaamay inay raashinkaasi u qaybiyeen sidii loogu talagalay.
Waxaanu joognaa degmada Kalbarre ee gobolka Togdheer oo ah meeshii ugu dambeysay ee aanu ku qaybinno raashinkan ay bixisay hay'addan la yidhaahdo Islamic Relief Organization ama Raabitat Alislaamiya, Hay'at Alqaasat Alislaamiya, taasoo aanu uga wakiilnahay annagu xukuumad ahaan, anagoo xogaya gobolka Togdheer ah ee dowladdii dhexe ay markhaati ka tahay inaan la gaadhsiiyey sidii loogu talagalay ilaa 400 oo qoys aanu gaadhsiinay raashinkan.
Dadkii danyarta ahaa ee iyagu raashinka la gaadhsiiyey ayaa geestoodana u mahadnaqay dadkii raashinkaasi soo gaadhsiiyey iyo weliba mas'uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer.
Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waxnaanu leenahay ha looga sii kordhiyo dadka abaaraha soo maraya, dhibaatooyin aad u xoog badan oo soo noqnoqday. Waxaanu leenahay cid kasta oo tixgelinaysa arrimaha waxa ka qabato, tanna waanu u mahad celinaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Maamulka Puntland ayaa bilaabay bixinta ruqsadaha baabuurta lagu wado oo cusub, waxaana la siinayaa wadayaasha gawaarida. Waxaa sidoo kale la adkeeyey shuruucda wadida baabuurta si loo baajiyo shilalka wadooyinka oo sanadkii hore oo keli ahi ay ku dhinteen 676 qof. Warkan Garowe waxaa kasoo diray Maxamed Baashe Khaliif.
4792 shil ayaa siyaabo kala duwan uga dhacay Puntland sanadkii tegey, iyadoo ilaa 600 oo qof ay ku dhinteen. Sabab eebba ka soko waxaa loo aaneeyey aqoon la'aanta sharciyada wadayaasha gaadiidka, waana taa sababta ugu weyn ee xilligan loo hirgeliyey laysannada cusub oo si adag loo adkeeyo sharciyada, iyadoo bixinta laysannada cusub ay maanta ka bilaabmeen magaalada Garowe oo labadii qof oo ugu horreeyey oo rag iyo dumar ah ay qaateen kadib imtixaano eegidda caafimaadka iyo calaamadaha oo ay mareen. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka ee Puntland iyo hay-adda canshuuraha iyo laysamada ee Bitej ayaa iska kaashanaya hirgelinta nidaamkan cusub. Nidaamkan oo ah mid casriya waxaa sababaha loogu baahday xilligan sharaxaya agaasimaha waaxda tababarada iyo laysanada ee Puntland, Qaasim Cabduqaadir Seefle.
Marka koowaad, sababaha keenay inaanu haatan laysan samayno, laysankani waa samaysnaa dowladii ka horreeyey dowladatan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud ee haatan madaxweynaha ah waa ay sameeyeen, laakiin systemkii adduunka say tahanuu sheegaynaa hadalka lama dabakhin. Haddii maanta imtixaanadii qofku uu maray ka horreeyey kan iyo laysamadii hore uu qaatay, xataa nabadgeliyada dalka wax ka qaadan karaa, wuxuu wax ka qaadan karaa tirakoobkii.
Cabdifataax Yuusuf Mataan waa madaxa hay-adda isticmaalaysa nidaamka xogwadareedka kombiyuutarka ee Bitej oo horay si gaara canshuuraha gaadiidka xoogga u saadhay, xilligaanse uga gudubtay samaynta laysanno cusub. Waxa uu tilmaamayaa in nidaamkan uu ka duwan yahay kii hore.
Laysankani waxa weeye waa qaab isku xiran oo Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garowe ama Puntland oo dhanba meeshii laga bixiyo meesheeda kale waa lala soconaya. Marka wuxuu kaga duwan yahay waxyaalo badan. Laysamadii hore oo horey loo sameyn jiray fara ma lahayn. Laysankan wuxuu leeyahay faro la qaadayo, wuxuu leeyahay qofka xogtiisii oo dhan oo dhammaystiran oo la gelinayo, wuxuu leeyahay barcode wax la yidhaahdo oo qofka macluumaadkiisa dhan uu ku urursan yahay.
Labadii ruux ee ugu horreeyey ee qaatay laysanada oo ka gudbay imtixaan adag ayaa dareenkooda iyana cabbiray.
Inay mas-uuliyad baa jidha, inay mas-uuliyadda ay wada shaqeyso. Aniguna waxaan ahay ninkii ugu horreeyey oo maanta ka qaatay laysan Puntland, Jaaca Maxaa Jaactaankaadi oo number one ka ah.
Waxaan nasiib u yeeshay inaan noqdo gabadhii ugu horreysay oo laysan qaadata travel document.
Taliska nabadgelyada waddooyinka Puntland oo iyana goobjoog ka ahaa bilowga hawshan cusub.
Waxay si adag uga digeen in laga leexleexdo qaadashada laysanada.
Waxaan caddaynayaa, saxaafadda horteeda ka caddaynayaa, xilli dhow nimaan laysankaa lahayn Puntland wax gaaraya inuusan ka wadi karin. Ha ku lugo'in baabuur Puntland dhexdeeda inaad ku wadid. Dhammaan baraha kontaroolada, laamaha nabadgelyada, xeryaha booliska, hay-adaha ku shaqale waxaan amrayaa oo aqoonsigaa shahaadada wadista wadan inayan Puntland baabuur ku dhex wadi karin.
Maxamed Baashi Khaliif, telefishinka caalamiga ah Universal.
Rabab lixaad leh oo ka da-ay gobolada Bari iyo Karkaar ayaa inkastoo lagu diirsaday, haddana waxa ay khasaara kasoo gaadhay dad aan guryo quman haysan, una badan dadka barakacayaasha ah. Dadkan qaarkooda waxay uga warameen xaaladahooda nolosha telefishinkan Universal. Warkoodana waxaa noo soo diray Salmaan Saciid.
In muddo ah waxaa meelo badan oo Geeska Afrika ka tirsan oo ay Soomaaliya ay ka mid tahay waxaa ka taagnaa abaaro xoogan, kuwaasoo ay saamaysay dadka iyo dunyada. Gobolka Bari waxa uu ka mid yahay goobihii ay abaarahaasi ay saameeyeen, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in wakhtigii abaaraha uu sii dhammaanayo. Roobab xoogan oo ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada ayaa waxay qabteen degmooyin oo ay ka mid yihiin Kalabayr, Carmo iyo degmada Waaciye iyo tuulooyin badan oo dhammaantooda ka tirsan gobolka Bari. Goobihii uu TV-ga caalamiga Universal uu soo indhaindheeyey ayaa ahaa goobo si weyn ay roobabka ay uga da'een, mana jirin wax khasaare ah oo roobabkan ay geysteen. Degmada Carmo waxay ka mid tahay goobaha ay roobabkani ay saameeyeen, waxaana degmada gebi ahaanba qariyey dabaylo xoogan oo roobabkani watay, waxaana qalqal galay isu socodka gawaarida safarka isaga kala goosha deegaanada Puntland iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Halkani waa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waa magaalo istraatiiji u ah dadka safarka ahi. Qardho waa magaalo ay ka socdaan dhismooyin casri ah, waxaana jawi wanaagsan ku socda ganacsiga iyo waxbarashada, waxayna ka mid tahay goobihii uu qabtay roobabkani, inkastoo roobabkii la yaqiinay uusan qaban magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Hase haatee roobabkii da'ay ayaa waxa ay saamayn ay ku yeesheen dadka barakacyaashaha ee ku nool xeryaha qaxootiga, gaar ahaan kaamka Shabeelle uu saamayn xoogan uu ku yeeshay.
Waqtiyada casirka oo cashada la saaran lahaa yimaadaan habeenkii ilaa cashaha joogsadaan.
Waa gartay. Bacyo iyo waxaa.
Bacyo iyo xasiigyaal rabnaa. Iyo joodariyaal. Iskool waa dhiganaa. Bareefad waa dhiganaa.
Yaa idinka bixiya?
Lacag la'aan ku dhiganaa.
Halkani waa kaamka Shabeelle ee magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Dadka ku dhaqanna waxaa saamayn xoog badan ku yeelatay roobabka da'aya xilligani, waxaana saamaynta ugu ballaaran ay haatan ay tabayaan ay tahay ayagoo u baahan bacaha guriga iyo weliba waxyaalo kale ama hoy ahaan ay u dhigtaan. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, kaamka Shabeelle, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.
Booliska magaalada tan London ayaa qaar ka mid ah Soomaalida degan wadankan Boqortooyada Ingiriiska maanta kulan la yeeshay, waxaana ay ka wada hadlayeen 7 qof oo Soomaali ah oo shalay lagu qabtay howlgallo boolisku ka sameeyeen dhowr magaalo oo ay ka mid yihiin London, Coventry iyo Sheffield. Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa waxa uu weydiiyey wariyaheena Cabdixaafid Maxamuud oo isagu kulanka noo tagay waxa shirka laga sheegay.
Ridwan, waxaa kasoo qayb galay kulanka, saa sheegtay, majaaliyadda Soomaaliyeed dad ka kooban oo kamid ah oo u badnaa community leadero iyo dadka la shaqeeyay dadka da-da yar ee youthka loo yaqaano. Marka waxay arrintu ku saabsanayd inay warbixin naga siiyaan dadka in la xirxiray iyo sababihii loo xirxiray inay yihiin, sida horeyba ugu xustay hordhacaagii, lacag ay ka jaadka ay ka ganacsadaan, lacagaha inay u diraan ururka Al-Shabaab, cabsi fara badanna ay soo saartay arrintaas ay maaragtay ku hayso dalka Ingiriiska iyo caalamka o dhan, waa si ay hadalka u dhigeen.
Gartay. Laakiin marka la eego, dad badan waxa ay isweydiinayaan waxaa isku xiri kara argagixiso iyo rag jaad ka ganacsada oo ay adag tahay inay ka dhacdhacdo arrintaas laftirkeeda. Bilayska wax ma laga weydiiyey?
Su-aalihii ugu badnaa ee dadkii meesha yimid ay weydiiyeen taasay ahayd. Anigan kula hadlaya ayaa xataa afkayga ku weydiiyey, ku yidhi: waa maxay xiriirka ka dhexayn karaa Al-Shabaab oo ayagu ah dad kasoo horjeeda muqaadaraadka iyo daroogooyinka iyo waxyaalahaas iyo dadka jaadka halkan ku gada ama Maraykanka u dhoofiya? Waxayna sheegeen inay hayaan caddayn arrintaas maaragtay ku lug leh inay dadkaasu ka dambeeyeen, kadib markii 13 qof oo Soomaali iyo Yeman isugu jirta lagu xirxiray dalka Maraykanka, oo laba kamida dunuubtaas ay qiratay. Akhbaar laga soo xigsaday dadka ayaa dadkan sabab ahayd in la xirxiro, UK lagu xirxiray.
Waa gartay. Ugu dambeyn, dabcan London waxay u diyaar garoobaysaa ciyaarihii Olombikada.
In badan oo ka mid ah ciidamada bilayska ama kuwa ka hortagga argagixisadana waxaa marar badan ay sheegeen in si weyn loo adkeynayo ammaanka. Marka ma la dhihi karaa arrintaas laftirkeeda lug ayay ku leedahay howlgallada ay bilaysku fuliyeen?
Waxaan aad iyo aad, Ridwan, waxaan weydiiyey booliiska ninkii kiiska xil saarnaa oo korneelka ahaa, maadaama xiritaankan dadkan uu yimid xilligan ay Olombigii la sugayo, ma xiriir aad waxaad horey ugu ogeedeen ba mise waa wax hadda idinku soo kordho Maraykan idinkaga soo sheegay? Wuxuu yidhi waa arrin aan in fara badan la soconay, cabsi aanu ka baqanayno Olombiga dhibaata inay timaado iyo safetyga guud ahaaneed baanu uga hortegaynaa argagixisada, waxaana laga yaabaa in xiritaan kale oo horle aanu samayno, laakiin wuu diidan wax nooga sheego.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdixaafid Maxamuud oo u waramay Ridwaan Xaaji Cabdiweli. War degdega oo iminka soo dhacana waxa uu sheegayaa oo noo soo diray wariyaheena Nuux Muuse Birjeex. Allaha u naxariistee, waxaa daqiiqada ka hor magaalada Gaalkacyo lagu toogtay wariye Farxaan James Cabdulle oo ka shaqaynaya idaacadda Daljir ee Puntland. Wariyaha isla markiiba wuxuu u geeriyooday rasaas lala dhacay. Ilaa hadda lama garanayo cidda toogatay wariye Farxaan. Daawadayaal, warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ah ee Universal fiidkan waa naga intaa. Tani intaanu war kale isul soo noqon doono dhowr saacadood kadib, waa Aamine oo idinla asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.